Cabdikariin Maxamuud Faandhe. Ereyga abukaate laftiisa weyn dadka loo fasiraayo waa qareen ama waa doode. Cabdikariin Maxamuud Faandhe wuxuu ku dhashay sanadii 1988 magaalada Buuhoodle. Wuxuu dugsigiisa hoose iyo dhexaba kaga baxay magaalada Buuhoodle, dugsiga Darwiish. Waxa uu dugsiga sare kaga baxay magaalada Boosaaso, dugsi la yidhaaho dugsiga sare Alnajaax Boosaaso. Waxa uu isla wakhtiyadaa diyaariyey macadka shareecada islaamiga ah ee Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo uu halkaa isagana kaga baxay oo u dhigma dugsi sare shareecada islaamka ah. Sidoo kale wuxuu abukaatuhu markuu dugsiga sare soo dhammaystay ku biiray jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, Puntland University, halkaas oo ku diyaariyey shareecada iyo qaanuunka oo uu ku bartay digrigii koowaad oo halkaa kaga qaatay. Intii uu waday jaamacadda heerka koowaad, waxa uu abukaatuhu diyaariyey dibloomooyin kala duwan oo ay ka mid tahay nutrition oo uu ka diyaariyey Biden Fishing College. Sidoo kale wuxuu isagana isla collegeka ka diyaariyey diploma public health. Waxa uu abukaatuhu diyaariyey shahaadada masterka ah oo uu ka diyaariyey jaamacadda Amity University ee Hindiya ku taala. Masterka taas ayuu ka diyaariyey. Waxa uuna ka diyaariyey management, human management resource ayuu ka diyaariyey, ama arrimaha biniaadanimada ayuu ku diyaariyey. Abukaatuhu intaasi waa wuxuu diyaariyey kuleejyo fara badan oo ay ka mid yihiin computer science-ka iyo waxyaalo fara badan oo kale ayuu ka diyaariyey intuu joogay Garowe, magaalada Garowe. Wuxa uu leeyahay khibrad shaqo oo muddo dheer ah oo soo shaqeeyey. Wuxuu sanadkii 2011-kii ka bilaabay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayuu shaqada ka bilaabay, isagoo ahaa looyar ama abukaate maxkamadda ka tirsan. Sidoo kale 2012-kii maxkamadda rafcaanka ee magaalada Garowe, gobolka Nugaal ayuu ahaa. Sidoo kale 2013-kii qareen madax bannaan oo maxkamadaha Puntland doodaha ka qaybgala ayuu ahaa. 2014-kii ilaa 15-kii wasaaradda cadaaladda Puntland ayuu iyadana ka tirsanaa. Intaa waxa uu ku dhex watay professionkiisa qareennimo, oo mar kasta ama wasaarad joogo ama meel kale joogo, shaqadiisa rasmigiina waxaa u garab socotay shaqadaas iyo aqoon kororsi labadaba. 2016-kii ilaa 17-kii wuxuu ahaa xogayaha qareemada Puntland ayuu xogayo u ahaa. Midow ay leeyihiin Puntland qareemadeedu ayuu xogayo u ahaa. Sidoo kale 2018 ilaa 2020 wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayuu xubin ka yahay. Welina shaqadiisa abukaatinimo isagoo wasaaradda jooga wuxuu qayb ayuu ka yahay oo maxkamadaha waa joogaa. Gudoomiyaha wuxuu gudoomiyuhu soo noqday gudoomiyaha midowda aqoon-yahanka gobolka Cayn ayuu boodhkiisa gudoomiye imika u yahay. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Cayn ayuu sidoo kale ururada dalladda ay ururada ku midaysan yihiin oo Cayn Academic la yidhaaho ayuu gudoomiye u yahay muddo dheer. Welina xilalka uu wareejin doono hadduu ku soo baxo musharaxnimada ee laga sugayay ka mid tahay. Gudoomiyuhu abukaatuhu wuxuu intaas ku dhex watay waxbarashadiisa heerar kala duwan, kuleejyo kala duwan. Waa garyaqaan shareecada islaamka iyo maadiga labadaba garsoore ku ah oo yaqaana, macnihii maadina u bartay, shareeca islaamna u bartay, maadaama maca shareeco ka baxay. Waxa weeyaan CV-ga ma soo koobi karno kolley, waqtiga ayaa kulul, laakiin waa ninkaa intaa ka soo shaqeynaya ilaa 2012 ilaa 2011 shaqaalaha rasmiga ahaa ee heerar kala duwan soo maray, aqoontiisana aqoon kororsi ahaa. Wuxuu hadda degan yahay, wuxuu leeyahay hal xaas, wuxuu degan yahay magaalada Buuhoodle oo deegaankiisa rasmiga yihi. Waa nin reer Buuhoodle, shaqadiisa ayaa ah Garowe. Intaa waxaan kaga baxayaa CV-ga ama taariikh nololeedka Cabdikariin, abukaate Cabdikariin Maxamuud Faandhe oo u taagan murashax xildhibaan dowladda aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas waxaan kaga baxayaa CV-giisa.